Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caynabo ayaa ka hadlay qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abokor, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa bulshada degmada Caynabo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa bulshada magaalada Caynaba ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda degmada Caynabo.
Waxaan baaq u jeedinayaa runtii waxa weeyaan bulshada degmada Caynaba iyo guud ahaan gobolka oo dhan ay weheliyeen degmooyinka. Waxaan leenahay waxaynu ku jirnaa maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee 18-ka May, runtii waxa weeye oo inoo ku fadhida qiimo aada iyo aada iyo aada u sarreeya, gaar ahaan gobolkan. Mas-uuliyad baa ina saaran. Dee labada mas-uuliyad ina saaran waxa weeye mid gobolkii Sool oo dhan baynu xambaarsannahay runtii waxa weeye oo mas-uuliyaddiisa aynu haynaa degmada Caynabo haddaynu nahay, oo gobolkii ugu baaleeyeyna maanta nahay ee aynu ka maamulinay howlihii qaranka iyo bulshada goboladan ku nool. Darteed waxaan jecel lahay ama aan idinku guwaabina sidii la idinka bartay ama aad tusaaleba ku bixiseen runtii waxa weeyaan maalintii dhoweyd ee halkan in loo diyaar garoobaanu idinku guwaabinaa. Anaguna maamul ahaan dee wixii nagu aadan ee agaba ee haddii isgaadhsiina ee haddii laga taakuleyna ee haddii kormeera iyo hagaajinta aanu u xirsaaranahayna waa fulinna haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan ku darayaa oo kale oo runtii waxa weeyaan iyana u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdii ballaadhayd uu hogaaminayey, oo hawl aada iyo aada aynu ugu baahnayn qaramayntii ciidanka madaniga ah oo runtii waxa weeyaan muddo ka soo shaqeynayay halkan oo duruufo gaara haddii Alla hureeyahay ay kaliftay inay samaysmaan. Haddana waxa weeyaan laga yaabo inay dhibaatooyin kale aynu sii geli lahayn haddaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadduba go'aan ka qaadan ballaaran. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay idinkana hawshaa qaranka aa qabateen aada iyo aad baan bulshadan idinku mahad celinaysaa, oo anaguna anagoo mas-uuliyiintii ah aan idinku hambalyeynana.
Annagoo ku hadlaynaa afka shacabka gobolka Saraar, waxaanu marka hore ka mahad celinaynaa, ka mahadnaqaynaa qarameyntii ciidanka madaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhacday goboladan bariga. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo runtii arrintaa si muga miisaan ugu guntaday. Shacabka gobolka Saraar aada iyo aad bay arrintaa uga mahadnaqayaan. Ciidanka madaniga ee Caynaba lagu tababarayaana runtii aada iyo aad baan iyagana u bogaadinaynaa hawshaa la gabagabeeyey. Hawshaa waa ka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay runtii waxa qabateen wax weyn oo culays oo qaranka haystay ayaa runtii ayaa maanta gabagaboobay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa madaxweyne ku-xigeenku maanta Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Annagoo Caynaba joognana waa idila soo dhaweynaa insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweyne ku-xigeen, aada iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Ta labaad, xuska 18-ka May waxaa maanta, bishu maanta waa 7. Runtii waxaa inoo hadhay 11 casho. Dowladda hoose degmada Caynabo iyadu way diyaar garowday, hawsheedana way wadaa. Waxaana loo baahan yahay shacabka gobolka Saraar oo dhan inay diyaar garoobaan, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, in qof kastaaba calankiisa iibsado oo meheradaha calamaanta lagu xidho. Waxa weeye de qof walbo ganacsadaha oo magaalada degan inuu magaalada calanka meherada ku hor xidho oo ka hortaago ayaa loo baahan yahay, si ay nooga muuqato astaanta soo dhaweynta xuska 18-ka May oo ah maalin runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliya. Iyadana waxaan leeyahay calanka hala sugo meheradaha, hala diyaar garoobo. Waxba inooma hadhin, 11 cashaa inoo hadhay. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasta oo gobolkan joogta waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ay dhilmida loo diyaar garoobo. Taasina waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay marka hore ka fogaadaan meelaha tugaga, inay ka fogaadaan xoolahooda iyo dadka waa inay ka baxaan meelaha biyo fadhiisinadaana ka durkaan oo laga ilaaliyo dunyada iyo dadka laga ilaaliyo daad qaata.
Qadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.